الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه وعطاياه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق سواه، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة دائمة ما انفلق صبح وأشرق ضياء. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله بالسعي إلى مراضيه واجتناب معاصيه ونواهيه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، لا تجاهروا بالمعاصي، لا تجاهروا بالمعاصي، ولا تستحلوا ما حرم الله تعالى عليكم، ولا تغتروا يا عباد الله بزخارف الدنيا وملذات الشهوات والهوى، ولا تغتروا بكثرة من يجاهر بالمعاصي والذنوب بدعوى التيسير والحرية زعموا، فإن من جهر بها فقد أغضب ربه وهتك الستار بينه وبين مولاه. انظروا يا عباد الله إلى عاقبة من جاهروا بالمعاصي وكيف الله عاملهم بها. قال تعالى: فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. عباد الله، اذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم والسنة، ونفعني الله وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله حق حمده، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، فإن التقوى أعظم زاد وأنفع ما العبد بها استزاد. Walaalayaal, waxaa khudbadeenu insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta ay ku saabsanaan doontaa inaynu iskaga digno oo aynu isxasuusino almujaaharatu bilmacaasi, macsiyada iyo dunuubta addoomuhu ay samaynayaan inay bannaanka keenaan, ay dadka u muujiyaan. Waa laba dembiyo aada iyo aada u kala heer sarreeya. Qofku inuu sidiisa u dembaabo oo daciiftinimada bashari uu leeyahay iyo shahawaadkiisa iyo raqabaadkiisu ay jiitaan oo xadka ay ka tallaabiyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asturkiisa iyo quruxda badan ee Ilaahay ku asturay intuu hoos galo inuu Ilaahay u toobad celiyo, iyo inuu macsiyadii iyo dembigii uu samaynayey bannaanada la yimaadu, daaci ku noqdo, dadka ugu baaqo oo uu habeen iyo maalinba ku madaxtaago ku faanaa, waa laba dembiyo aada iyo aada u kala culus. Bulshadeenna si guud iyo si gaaraba beryahan dambe waxay nagu soo badanaysaa almujaaharatu bilmacaasi, in macaasida bannaanka loola soo baxo oo dadku aanay markaa waxa weeye waxba lagu aaba yeelin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli kama aha Kiisa xunee foosha xun laba kor loo qaado. Cid la dulmiyey oo iyada naftu ay qabatay oo meel u baxday weyday mooyaane, cid kale looma ogola inay xumo dadka tusto oo ay xumo la badheedhay bannaanka la timaado. Cidda iyadoo Ilaahay u nicmeeyey haddaba, oo Ilaahay nimco ku giblay, oo kor iyo hoosba Ilaahay nicamkiisa uu ka siiyey, xumaan iyadu la banbaxaysaa, waxay noqonaysaa cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala collaysanaysa oo awaamirtiisa iyo nawaahidiisaba khilaafaysa. Jundub, xadiidka Saalim ibnu Cabdillaah waxaa ku sugan oo saxiixeynka lagu soo wariyey inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin." Ummadayda waa loo dembi dhaafaa qof kastoo dembi sameeya, waa bani aadam daciifa oo shahawaadkiisa iyo raqabaadka iyo khaflada uu Ilaahay kaga sugan yahay marka ay jiidato oo dunuub iyo macaasi la yimaada, Ilaahay waa asturaa, dembigiisa u dhaafaa hadduu Alla u tooba celiyo. Keliya waxaan laga dhaafin ila almujaahiriin, kuwa iyagu macsiyada la badheedhe, bannaanada la taga ee dadka ugu gacan haadiya, habeen iyo maalinba ku fooriya ee na soo eega iyo waana kan idhaahda, kuwa looma dhaafo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida buu nebigu yihi ina min almujaahara, dad kor ugu qaadad xumahaagii dadka tusta, waxaa ka mid ah inuu qofku habeenkii camal sameeyo buu yihi. Habeen waxaa loo sheegayaa, habeen iyo maalin waa isku mide, habeenku qaalib wuxuu yahay asturnaan iyo madow. Xumuu habeen samaynayaa ama xilligu asturan yahay buu samaynayaa. Ilaahay baa asturay oo dadka indhahoodii ka qariyey. Ilaahay baa wuxuu ku asturay bisatrihi aljamiil, asturkiisa quruxda badan. Tii kamuu faa'iidaysan intuu Ilaahay isu dhuldhiga Rabbi umuu noqonine, isagii baa intuu bannaanka u soo baxay markuu waa bariistay wuxuu leeyahay: "Hebelow, xalay toolataan dhigay haddaad arki lahayd iyo xalay waxaan sameeyey haddaad arki lahayd." Markaasuu ka warramayaa oo uu xumihii marka wax weye ka sheekaynayaa. Waxaa kuula mida, walaalayaal, waddooyinka iyo duruqaadka iyo meelaha laga xishoodo inuu qofku isagoon cidnaba u joojinin macaasida iyo xumaanta la marmaro oo uu xumaanta la badheedho. Waxaa ka mid ah sida iminka aadka u faraha badan leh social mediahan dadku ay isticmaalaan, inuu qofku isagoon intaa in leego khajilaad iyo yaxyaxa lahayn uu soo fadhiisto, wuxuu doono uu ku hadlo oo wuxuu doono uu sheego oo ficilkuu doono uu sameeyo oo cabra alqaaraat, toddobada qaaradoodba uu halkaa kala hadlo oo uu xumihiisa iyo macaasidiisa gaadhsiiya. Waa kuwa ugu daran ee mujaahara bilmacaasi. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu dhulkan iska socsocdo, dembigiisa iyo aafadu inaanay magaaladiisa iyo tuuladiisa dhaafin baa laga yaabaa, laakiin marka uu meelaha marinayo ee uu marinayo adduunkuba meeshii uu ku kulmayo, waxaa laga yaabaa fasaadkiisa iyo dembigiisa iyo sharkiisa inuu ku galaafto oo uu ka gudbiyo cabra alqaaraat, qaaradaha markaa kala fog. Waxay leedahay laba cuquubo oo halisa bay leedahay qofku inuu macaasida bannaanka ula soo baxo, dadka uu tusiyo oo uu bannaan xumahiisa muujiya. Laba cuquubo khatara bay leedahay: cuquubo dunyawi oo adduunyada ah iyo mid aakhira ah. Tan adduunyada waxa weeye qofka in lagu sheego xumaha uu samaynayey oo uu ku sharaf iyo karaamaba seego. Waxa ugu weynee adduunyada la dhowrtaa, adduunyada waa laba cisho, waxa ugu weynee la dhowrtaa waa karaamada iyo wejiga shakhsiguu leeyahay. Ilaahay baa karaamo siiyey tabaaraka wa tacaala: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Asalka qofku wuxuu leeyahay karaamo. Hadduuse iska qaado xuma uu sameeyo, karaamadaasaa ka dunta. Markaasaa wuxuu noqdaa mid cid waliba ka yaqyaqsiyoonayso oo cid waliba markaa waxa weye ay ka wareegayso oo cid waliba ay ka maagayso, oonay ogolayn inuu soo ag istaagiyo, inuu agteeda joogsado toona. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh waxa uu yidhi: "Ina man jaahara bifisqihi aw bidcatihi jaaza dikruhu bima jaahara bihi duuna maa lam yujaahir bih." Wax qawaacidda shareecada ka mida buu yidhi, qofka xumaa la badheedhee dadka la hormarmara, xaq waxaa loogu leeyahay in xumaha uu la badheedhay lagu sheego. Hadduu khamriga cabo oo habeenkii meelaha lagu arko isagoo dhalada la wareegaya, in lagu idhaahdo "Khamriye cabow", wuu mutaystay, cid loo qabsanayaana ma jirto. Qofku haddii zine iyo xumaan lagu yaqaano oo uu qofku idhaahda "Yaa zaani", kii sinaystay ee xumaayo, haddii aan lagu oqoonin xad culus baa lagu leeyahay qofkaa ku sheegay, oo haddaan markhaati ku soo caddayn dee waa halis wey. Hadduu laakiin ku soo caddeeyo, dadkuba garanayaan, wax loo qabanayo loo weydiinayana ma jiro, waayo qofkan isagaa marka horeba iska fayday sitrigii iyo asturkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray. Dadkuna waa markhaatigii Ilaahay dhulka u dhigtay. Xadiis saxiixa waxaa ku sugan in laba geeriyood nebiga la soo hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Mid dadku way ammaaneen oo wanaag iyo khayr bay ka sheegeen. Nebigu wuxuu yihi saddex jeer: "Wajabat", way u waajibtay, janna u waajibtay. Midna dadku xumay ka sheegeen iyo baas iyo balaayo, iyadana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam way u waajibtay. Markaasaa nebigu wuxuu raaciyey yani markaa cashar cajiiba iyo cinwaan fiicanoo waxaa rasuulka Ilaahay uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Annaasu shuhadaau llahi fii ardi." Dadku waa markhaatiga Ilaahay dhulka uu dhigtay. Hadday qofka xumo uga markhaati kacaanna, waa xumahaasuu ku sugan yahay. Hadday Wanaag uga markhaati kacaanna wanaaggaasuu ku sugan yahay. Way dhici kartaa qofka xaadisa iyo laba si qalada waa uga dhici kartaa, laakiin waxay khalqiga Ilaahay oo dhan ku markhaati furayaan ay ku garanayaan waa wuxuu bannaanka la yimiday oo uu muujistay oo uu markaa waxa weye dadkii la sheergareeyo oo dadkii dhex dhigay. Socon maysa, walaalayaal, qofku wuxuu doono intuu sameeyo inuu idhahdo cid baan weji ka rabaa, weji buu cid ka rabaayo waxa Ilaahay kaga xidhay markhaatiga ay furayaan. Markhaati bay ku furi doonaan qiyaamada, adduunyada markhaati bay u furi doonaan intaan qiyaamo la isla gaadhin, oo markuu qofku dhinto la odhan doonaa waa kii khayrka badnaa ama waa kii sharka badnaa. Cuquubada xagga aakhire ku sugaysa waa fadeexo lagu fadeexadeeyo calaa ru'uusi alashhaad. Ilaahay maalintaa uu makhluuqa xisaabinayo in qofka macsiyadiisii iyo dembiguu samayn jiray loogu baaqo. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Waa la iscugi doonaa qiyaamada, sida dadku haddaba iminkaba u cugan yahay iyo weliba si ka sii xeel dheer, oo waxaa laga yaabaa inay imika wax isu qarsoon yihiin qiyaamada, laakiin waxaa loo cugi doonaa qola kastoo iswadan jirtay. Khamriye cabka meel baa lagu ururin doonaa, tuuggii dadka dhici jiray meel baa lagu ururin doonaa, kii dadka dulmin jiray meel baa lagu ururin doonaa, zunaadii meel baa lagu ururin doonaa. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay. Macsiyadii qofku uu dadka la dhex mari jiray ee uu samayn jiray baa loogu magac dabi doonaa. Haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, hebel hebel ballan uu ka baxay iyo wuxuu baajiyey weeye baa la odhan doonaa, macsiyadiisii iyo sharkiisii weeye. Waxaa kaloo u raaci doona fadeexada lagu fadeexadaynayo makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhan ee ciqaab iyo cadho Alla u raacaysa haddaan Ilaahay ka cafiyin. Hadduu Ilaahay uga toobad keeno oo Ilaahay asturo, waa cafigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa addoomihiisa cafiya, haddii kalena dembi halisa buu ku sugan yahay. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa baryahan dambe inagu soo badanaya ee magaalo kasta ku baahay ee tan aynu ku noolahay ka mid yahay, iyadoo marka horeba waddadaa iyo taa dhagax carabka iyo taa weyn iyo laynooga cawdo macaasideeda, iminkana waaba ka sii dartayba. Dadku intuu fasaxa galay waddadaa dheerna waa la sii socdaa oo la soo socdaa. Weliba habeenkii markay cagtu go'do dhalinyaro badan baa israacday, sida warbixinta markaa lagu soo sheegay dadka jaararku ay noo soo sheegeen ee dhulkaa degeni, halkaa iyo dooxyadaa iyo ilaa qalax laga gaadho dhulkaa dhalinyaraa joogto ka buuxsan. Qaar baa sameecada shito halkaa ku jaasa habeen oo dhan, cabaayada habluhu gashanayaan iyo surwaallo, markay halkaa tagaana cabaayadday halka yar dhiganayaan. Waa musiibo dhulka rogtay wey. Galabtiina waa idinka arkay oo dee dadku dhulkaa Ilaahay way wareegaan. Khayr baynu u rajaynaynaa iyo wanaag inay sameeyaan, macaasidaha iyo xumaha cagaha ka dhigtaan, oo dadkii ka shaqaynaya wulaatul amriga ahaa iyo lajnadii iyo culimada iyo saalixiintu ay markaa iska garab qabsadaan. Waalid walibana uu ogaado bal ilmihiisu halka uu ku maqan yahay iyo waxa uu falayo. Hawsha noocaasiina laga markaa waxa weye waantoobo. Waxa aynu maraynaa casri khatara oo dadka qabyaalada iyo eexda iyo qurunku ay gaadhsiisay in xataa macsiyada loo kala abtiriyo oo la yidhaahdo meeshaadaasunbuu wadaadku sheegsheegaya, xaafadaha iyagaa ree hebel degaane, xaafadahooga ree hebel degana maxaa markaa iyadana loo sheegi waayey kuwa macsiyada ku sameeya? Meel heblaayunbuu ka hadlay, meel heblaayo muxuu uga sheegi waayey? Deeta miidhiyaha lala soo fadhiisto, inagu ree hebel haddaan nahay hablaha iyagu ma gayaan. Kullu dalik waa dulmi iyo baqyi iyo quran iyo qabyaaladan waxba ka jirin wey. Qurayshta nabiga la dhalatay calayhi salaatu wasalaam baa naar lagu gurayaa qaarkood oo Ilaahay sheegay: tabbat yadaa abi lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ilmahaagu hadduu hagaagi waayo, dariiqa qabsan waayo, waa ahlu naar, waa macsiyoole, waa shar leh. Dadka kale ee i jooga ad isu qabiilka tihiin iyo kuwaad isu jilibka iyo jufada tihiin ha dambeeyaane, kaa dhashay ee Ilaahay kaa beeray hadduu macsiyo iyo dembi sameeyo, madaxaan u saarayna intuu adduunyada joogo. Aakhirana Ilaahay hortiisa ciqaab haddaanu Alla ka cafin ayaa buu leeyahay. Caadooyinka noocaasana, walaalayaal, ha laga waantoobo. Waxaan social mediaha la wareejinayo ee sheekhii kelmad ka hadloo la odhanayo markaa xaafadoodii kuma wada, xaafad kaluu ku wadaa, ilaa halkaasay baashu inaga gaadhay. Waa runtii wax aad loola yaabo, laga subxaanalaysta weeye, oo lala yaabo, laga yaqiiqsiyoodo. Taana marka waxa weeye waynu isxasuusinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa dembigeena iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo, towfiiqda iyo dariiqa saxdaana Allah ina waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراغدين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.